Dee intii soo ogaanay baa jira. Waxyaabahan soo ogaanay waxaa ka mid ah internetka waraaqaha ku jira iskagama jiraan. Waxa weeyaan waraaqo lasoo hubiyey inay sax yihiin. Marka anigu waan ka qayb qaatay soo hubinta, waa sax waraaqahaas, weliba qaar maqan baa jira. Sida warqadda ku cad, waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa warqadda wuxuu usoo diray wasaaradda cadaaladda ee Norway, isagoo markaa kaga codsanaya inuu la kulmo wasiirka cadaaladda ee Norway. Waa loo jawaabay. Jawaabtii markaa waxay noqotay: wasiirka ma heli kartid, laakiin waxaa kuu suurtagala ama noo suurtagala in uu kula kulmo wasiir ku-xigeenku. Maxaa doonaysaa markaa meeshaa ku qoran inaad kala hadashid? Noo soo kala caddee. Warqadda markaa markii horeba wax kusoo dalbanayay laba qodob ayaa ku jirtay oo ah inaan kala hadlo Soomaalida Norway joogta, si gaar ah dhalinyarada, sidii aanay qayb uga noqon lahayn argagixisada iyo ururadeeda, lacagna aanay u siin lahayn. Qodobka labaad baa markaa isaguna meesha ku jira oo ah sidii loo celin lahaa dadka doonaya iyagu iskood inay noqdaan. Taasi waa qodobka koowaad. Qodob labaad oo kale hoosta haddana dhinaca kale kaga jiro ah iyo kuwa dee sharci darrada ah iyo kuwa imika systemka ku dhex jira ee doonaya magangelyada, laakiin waxoodii aan laga soo jawaabin. Wasaaradda anigu waan la hadlay, wasaaraddan muxuu ahaaye bixisa mucaamadana waan la hadlay si aan arrintaa uhubiyo. Waana sax bay yidhaahdeen. Waxaana yidhahdeen arrintan annaku kamaanu dalban dowladda Norway. Marka halkaa Baasha kolley uu yaro mashquulsanaa intaa dee safarkuu ku jiray, laakiin arrintaa ah inay Norway wax pressureka saarayso meesha kuma jirto. Ee Norway waxbaa laga soo dalbaday, waxbaa la tusay, waxaana waa jecesha Norway oo cadaadis badan baa Norway saaran, iyadoo cadaadis wax saari maysa, laakiin cadaadis badan baa saaran. Cadaadiskaasina waxa weeyaan dadkan dee aadka u badana imanaya, Soomaalida ugu badan tahay. Marka way jeclaan lahayd inay celiso inta ugu badan ay celin karayso. Marka fursad bay heshay ah nin wixii doonaya inuu meesha dee afka ka soo galo, iyadiina isku dayda inay liqdo. Liqitaankii markaa dhib baa timid. Waxay noqotay in horta wixii la ogaado oo bulshadeena Soomaalida de halkanu warkii durba waa la isgaadhsiiyey. Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya intuu halkan joogay laftigeeda waa la ogaa, laakiin waxaa la diidayey in arrinta intay joogaan ilaa iyo inta si fiican loo hubinayo in arrintaa la qaado. Kolley dee dhib badan bay keeni lahayd baan umalaynaya haddii iyagoo jooga oo shirarkii iyo soo dhaweyntii iyo 1dii Luuliya iyo wixii oo dhan haddii aynu arrintaa soo qaadi lahayd, wax badan bay naga xumayn lahayd. Marka waxaa la doortay in la iska daayo, dibna lagaga qayliyo. Marka nasiib wanaag, dadka imika xaaladda ku sugan mid baa loo sheegaya ah wax la saxeexay ma jiraan, wax la saxeexay ma jiraan, laakiin waxaa bilaabmay hadalhayntii mashruucu dhinaca dowladda kumeel gaadhka Soomaaliya ka yimid. Dowladda Norway imika iyada meeshii ay doonaysay baa loogu soo dhacay. Waxay sugaysaa oo wasiirkuna ka sheegay doodii uu ka qayb qaatay wasiir ku-xigeenka Norway, dowladda dhalan doonta 20-ka August kadib ayuu sugayaa. Marka taasaa keenaysa inaynu arrintan imaka aynu kasii hadalno, isku dayno inaynu ka hortagno. Safarkan Baashana marka halkaas qiimo aada u fiican ka yeelanayo, waayo ma aha keliya imaka waxaa laga hadlaya aynu adeegsanaynaa wax dad kala sheegeen ee dadkii aynu dooranay dalka inoo joogay ee systemka Norway ku jiray ayaa qayb ka ah. Marka report kolley imika Baasha report wuu qoray, waan ogahay. Reportadaas aynu isla eegi doonaa. Kulankan maanta way fiican tahay in kulan weyn la qabtay, laakiin kan maanta laftigeeda de waxa weeyaan intii waxaan danaynaysay markii laysu sheegay, inkastoo waqtiga aanu badnayn laysugu sheegay, way timid in wixii fikirkeena intaynu gudbino aynu muxuu ahaaye miiska saarno, dowladda Norway u sheegno, ku nidhaahno waxa weeyaan sidanba wax u jiraan. Dowladda Soomaaliya laftigeedu way iska jecesha inay dee wax shaxaado oo dowladaha Afrikaanka oo dhan ayaa sidaa u badan, laakiin yaan ummaddan halkan joogta ee magangelyada soo doonatay ee security-ga dalka ka jira kasoo carartay aan la celin iyadoo aan meeshaa la hubin. Waanu jecellay baan markaa ka horreysiinaynaa tiimika asal sheegay in horumar meeshii ka yimaado, in dadka intii sharciga haysatee, sharciga baasaboorka weliba weyn haysatay, intay noqoto dhismihii ka qayb qaadato, dowladdii ka qayb qaadato. Xataa waxyaabahan dowladda Norway u sheegna waxaa ka mid ah wasiirada 90% ee nimanka dowladda kumeel gaarka ay taageeraan qaybta ka ahi dee baasaboorro kale sitaan, carruurtoodina dabadahay ugu maqan yihiin. Marka annakaa noqonayna dadka doonaya inay noqdaan iskood bay noqonayaan, laakiin ka ugu awooda yar ee muxuu ahaaye halkan in badan ku balanbalayay ee Inaad halkaa ka bilowdaan maaha ee qaar kale iska noqon dooneen, meesha ha la hagaajiyo. Marka halkaasay waxay nooga soconayaan haddii la yidhahdo, waxna inagama xumaanayaan. Xanta ah waxaan maqlay dad baa ku dhex jira Soomaaliya oo halkan jooga. Way dhacdaa, taa mid baan idinka sheegay, way dhacdaa oo waxa weeyaan dee dadka Soomaaliya kasoo xidhiidhaya markay dowladda Norway la soo xidhiidhayaan, dad ay isleeyihiin dowladday ka agdhow yihiin bay la soo xidhiidhaan. Marka dad xidhiidhayaal amba dad la isticmaalay oo aan ogaan karahayn baa dhici karta inay meesha ku jiraan. Marka dadka ayaynaan wax culays saarin baan aniga odhan lahaa, oo aynaan odhan dad Soomaaliyeed baa meeshan mashruuc ku wata. Waxa weeyaan inaku cidda mas-uul ah ayaynu muxuu ahaay arrinta kala hadlaynaa. Ciddaas arrintan ka mas-uulkiina waxa weeyaan dowladda Norway iyo kolba dowladda Soomaaliya joogta ee Soomaalida matalaysa. Marka inaan culayska halkaa saarno. Waxa kale ee dhexda ku dhex jiraana si khaldan u fahansanaa ama la khaldayna, waxaan jecelahay in ay haddii la idhahdo imika markii cadaymihii lasoo bandhigay inay kolley iyaguna dee markay arkaan inay nala soo geli doonaan oy inala difaaci doonaan dadka masaakiinta aynu doonayna inu difaacna haddii la yidhahdo.
Runtii waraaqa internetka ku jira in la qariyo maaha. Waxaa jira waraaqa internetka ku jira anigoo aan akhristay oo ay ku qoran tahay markii wasiirka iyo ay imanayeen ay fiisaha soo dalbanayeen, sababtay kusoo dalbadan inay mawduucan kala hadlaan dalka Norway. Marka taasina meeshay ku jirtaa, laakiin waxaa jira waxoogaa pressure dowladda Norway ay saarayso, maadaama ay deeqda kuwa bixiye ka mid tahay. Ilaa 15 conference, ma garanaysaa, shirarkii ugu badnaa iyadaa fund garaysay. Awood badan bay Soomaaliya ku leedahay, dhaqaalaheeday hayaan. Hadda waxay ku jirtaa sagaalka maaragtay 28 muraaqib baa jira ama isagu nimankan maaragtay ilaalinaya observerska, sagaal ka mid oo ay ku jirta ajnabiya. Marka runtii waxaan u malaynaya inay Norwegian Norway influence badan leedahay. Ka khasab maaha, laakiin waxaa jira cadaadis bay ku saaraysaa inay arrintaa ka qayb qaataan, arrintaa dib u celinta. Waxaana la isku xidhay arrinta dib u celinta iyo arrintii developmentiga la odhan jiray ama horumarinta. Marka dal soo koraya deeq la siiyo, waxaa la odhan jiray, okay, deeq baa laydin siiyey, deeqda waxaa ku qabta, shuruudaha lagu xidhi jiray, marka lacagtaa la siin jiray. Hadda waxa weye maadaama deeqdan laydin siiyey, deeqdani han ka mid noqotoba imika siyaasadda socotaa waxa weeye in dad halkan laga celiyo, dabeedna dalkii la geeyo, xaggaa dejisaan. Soomaaliyeed waad ogtihiin oo in badan baynu silci wuxuu inaga haystay inaynu yeelanno majare keliya ama urur ina haga ama meel isku duubanahay. Urur baa samaysmay, ururkaa laftiisa samaysmay uu ka hadlay, wuxuu yidhi annagaa wasiirka soo casuumnay. Iyaga qudhooda waa inay ka mid noqdaan doodan. Iyagaa wasiirka soo casuumay, iyagaa la socday, iyagaa waday, meel kasta iyagaa geeyey. Marka waa urur jira iyaguna. Aniga qudha waxaan odhan lahaa runtii hadhowto shirka labaad waa inay saaxadda kusoo dhawaadaan oo ay ka mid noqdaan arrintana in la faguraan. Annagu maadaama codkaygeena siinayno, tanaa ka mida kuwa aanu ku doodayna inaan dad Soomaaliyeed lagu celin halkan. For example,
Iyagaa ugu daran Arbeiderpartiga hadda.
Ha wari hearingka waan kugu raacsanayaan. Waxa weeye xisbigu uu qaybsamay. Xaqiiqada jirtana waxay noqotay xisbigu waa laba qaybood. Matalan waxaa jira dadka ajnabiga waad wax yar, waa percentage yar bay dalkan ka yihiin, laakiin Norwejigaa badan. Norwejigii qaarkan FRP raacsan, Carl Hagen raacsan, iyaga qudhooda dad baa loo qaybiyey inay soo qabtaan oo ay ka dhaadhiciyaan in Arbeiderpartigu iyaga u shaqeeyo.
Caaliyo om det. Haddii ay yihiin dad ka fekeraya dadweynaha Soomaalida dantooda.
Ha. Absolutely, waayo waan ka anigu runtii way ii suurtageli weyda inaan wasiirkii la hadlo, laakiin markii aan weydiiyey wuxuu yihi maaragtay nimanku cadaadis bay nagu saareen hadalka. Waa siduu dhigay moogtay sidaa markuu yidhi, laakiin imika imay suurtagelin oo lama hadli karaynin. Laakiin dee su-aasha meesha ku jirta waxa weeye wasiirkiina wuu joogaa, dowladdiina way joogtaa. Marka waxa weeye su-aal haddii aynu shirkaa qabsano, gogol badsano, dowladda waa lala hadli karaa, waana la weydiin karaa, roolkoodana waa la weydiin karaa. Marka wax waliba waa open tali. Maanta communicationka dhex maray maanta dowladda Soomaaliyeed ee xaggaa joogta ee reer Muqdisho, dowladda joog ka dhisan Muqdisho iyo ta Oslo ka dhisan, wixii oo dhan waa documented. Qof walibana xaq buu leeyahay inuu helo oo uu ogaado. Marka waxa la qarinayaa waa iska yar simply. Kelmaddaas isagay ku fiicantay, waa weydiinaynaa ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo, waana weydiinaynaa doorka ay ka taagan yihiin, waana marka su-aasha u qaadano.
Arrimaha gudaha hadalka uu ku hadlay uu dhowr website kaga hadlay.
Waa run.
Marka waay loo cadeyn la-yahay waxaanoo kale oo loogu ceebeyn waayo qof kasta oo Soomaali ummadiisa qalad ka gala? Waay loo qarinaa? Maamiiska lasoo dhigo, maa meediyaasha waaweyn loo sheego, BBC da, maxaa la dhihi jiray, meediyaasha oo dhan loo soo bandhigo oo la dhaho oo la wareysto, oo isaga hadduu hadli waayo xataa dadka halkan jooga oo xogta og ay hadlaan.
Magaciisa kusoo qoray, saxiixiisa kusoo qoray, shaambadii xafiiskiisa kusoo dhuftay, internetka ku jiraan. Dowladda Norway baana laga soo qaaday waraaqaha. Dee wixii uu ku qorayna way cad yihiin oo isaga laftigiisu waa muxuu ahay akhrisan karaa. Xagga markay noqoto dowladda Soomaaliya uu wasiirkaasu ka tirsan yahay laftigeeda, haddii lala xidhiiri lahaa, Ra-iisul wasaarahoo kale dee ka sarreeya, muxuu ahaaye, darajo ahaan madaxweyne baa lala xidhiiri kari lahaa, laakiin xilligan lagu jiro ayaa xilli adag oo kala guura. Marka qof systemka ku jira way adag tahay imika in xataa madaxda sare ay, muxuu ahaaye, isku daydo inay wax ka qabato, waayo tartan baa lagu jiraa. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay haddaad nin khalad sameeyey aad taataabatid anmu kaa cararaa oo dhinaca kale la soo saftaa. Marka dhibaatadaas iyaduna jirta, laakiin iminka dawladdu markay timaado, dawladdaasu waxaa la siinaya wakti baa la siinaya, 4 sano, 5 sano la siinaya. Marka waxaa inoo fududaanaysa dadka mas-uuliyiinta khaladaadka noocaas ah ummadda ka gala in aynu dee ka ashkatoonno, xataa haddii Soomaaliya ay yihiin, intayn dawladda u tagno markaa jirta ee aan tartanka ku jirin, aanu idhaahno qofkan dee khaladkan baanu ku haynaa, muxuu ahaaye, ha ka hadlo, raaligelin ha ka bixiyo, de haddii kalena, muxuu ahaaye, booskan kuma habboone, ha laga bedela dee ama ha laga casilo. Taas way imanaysaa, laakiin xilligeedii kuma jirno. Xagga soo bandhigiddana way ku jirtaaba dee waraaqihiisii baa ku jira iyo wuxuu yidhi.
Oo la yidhaahdo un qofka ayaan waxba laga sheegi. Waa mid horta waxa laga sheegay waxba ma tarayaan, sababtoo maanta kumeel gaar iyo qabiil wuxuu soo big up maaragta soo dooranayaa la joogaa. Ma ninka eeday ama ha eedayn, reer buu u dhashay, reer buu matalayaa, reer baa keensaday. Laakiin mustaqbalka midda aan ku soconno, dowladda hadda la dhisaya kumeel gaarka ka baxaysa, sida Baashaba uu ka dhawaajiyey, xildhibaanada soo baxaya oo badankood maaragta dad aqoon leh qaarkood u badan yihiin, isbeddel baa soo socda. Isbeddelkaas waxaan rajaynaya mid waxtar noo le, jid noo furo inuu noqdo. Laakiin mid kalan aniga aan kasoo horjeedaa oo ah reer Norway haddaan nahay, aan xoogga saarna keliya macluumaadka jira iyo realiteedka waa wax la gartay. Laakiin macluumaadka jira annaga saan u wada ognahay, dowladda Soomaaliya ama qofkii ka socota ama maaragtay maamulkii matalaysa ee u baahan inay timaado waddankan ama maamulka la xiriirto, waxay la soo xiriirtaa annaga. Dadkeenna ay dhihi ay isleedahay maaragtay maanta xiriir bay kuu samayn karaan, ballan bay kuu samayn karaan, ayay la soo xiriirtay. Markay nala soo xiriiraan, annaga waa inaan marka moral gaara yeelanaa, waa inaan maaragtay waajib qaadnaa, waa inaan berrito wixii marka gogashii la fidiyo lasoo fariisto soo baxo asaanan ogeyn, ani dambi kuma lihi. Markaan kasoo baxaan dhahaya ballantii laysku ogaa waxaan ahayn baad soo jeedisay. Laakiin ka hor warqadaha qoraalka ah ee la dirayo ee la og yahay ee maaragtay ay ku qoran yihiin qodobada laga hadli doono, haddii keenii annaga naga midka ahaa uu maaragtay taakuleen ka sameeyey, uu gogoshaa fidiyey, waxaan u arkaa asiga naftirkiisa qofka in la abaaro oo lala hadlo ee keliya aan la abaarin ninkaas Soomaaliya jira, sababta reer Norway baa nahay annagu.
Soomaali U istaagtay ama arrintaa naftaada aad u hurtay meeshaas halista inaad tagto, kulle wax Ilaahay kaa abaalmarinayo waayo, ummadaadana intii caqlile ay kuu ogtahay.
Waan ka baxay.
Tan kale waxaan dhihi lahaa in intan dad ka badan loo dadbadsado, lookaal weyn sida Røde Korska oo kale aan kiraysano, dadki ay quseysay ama hay-addii ay quseysay la casumo, loo soo bandhigo sawiradan, dhibkan, safarkaagii, sida aad annaga hadda noogu sharaxda ugu sharaxdid, dood iyo dadkuna siday u arkaan ay sheegaan. Markaa lagu aad ummaddii tustay inaadan keligaa ahayn, waxaana aadan keligaa wadan. Marka aniga tala ahaan waxaan dhihi lahaa ugu yaraan 200, 300 oo qof in lasoo casumo oo group ay isku xil saaraan arrintan inay ka shaqeeyaan, keligaana lagugu dayn. Haddii lookaalkaas kiradiisa qarashkii la isku dari lahaa, qaabkii shirkaasi loo soo bandhigi lahaa, in group loo sameeyo xilkaas guta ayay ila tahay. Waxna marka la bandhigayo wadajirkay ku fiicanta.
Arrintan Soomaaliya dadka lagu celinayo, dowladda Norway horta iskama dirayso dadka. Waa marka hore waa inay project u sameeyaan, lacagtii lagu isticmaali lahaa, dadkii qaabili lahaa. Project waxaa jira Iraaqi ah oo dadka qaxootiga Iraaq lagu celiyo. Marka la celinayo halkan lacag baa laga siiyaa, 25,000 baan umaleynay haddaanan khaldamayn. Markay airportka ka baxayna 10 baa la siiyaa. Wadankooda markay tagaan waxaa la siiyaa lacag ay ama iskuul ku tagaan ama ay shirkad ku furtaan business yar. Hadduu qofku iskuul tagaayona iskuulkaasaa laga bixiya, lacagtana waxaa shubta dowladda Norway. Marka process dheer weeyaan, maaha wax maanta intay dhahaan waanu diraynaa dadkii hore laga diraayo. Soomaalina meel nabada ma aha. Marka ani waxay la tahay inaan marka hore dowladda Norway aan mudaharaad sameyno, aan isku wada calishaan duubnaano, aan wixii wax ka qabano halkan aan joogno maanta, wixii dee dambe
Dowladda ay dhahaan sida aad diidmada noogu diideen, waxaan ogolnahay inaan laabano, caawin baan idinkaga baahanahay, dadkaabaa taakulada leh. Laakiin dadkaa taagan waddankaygii iyo golahaygii meelaan ku nasto oo ku hoydo ma laha.
Ee diidan inuu noqdo dadkaa qasabka lagu celinayo shilin ma laha. Tan kale, waa inaad fiirisaa iskool, waa inay leedahay meesha lagugu celinaya, waa inaad leedahay maaragtay meelaad ka shaqayn karto, waa inaad systemka dhan isku wadaa. Ma ogtahay waxa laga hadlayo? Waddankeena waan jecelnaa, horumarkiisaan raadinaynaa. Waxa laga doodaya waxay tahay maanta kala guurka uu ku jiro ma tahay xilli lagu celin kara dad?
May.
Su-aashaas waa su-aasha dhan oo taaganba.
Soomaaliya ka fikiraya Soomaalinimada iyo wadaninimo iyo danta meesha ku jirto inuu ku farxayo waxa maanta Muqdisho ka socda, xaqiiqada marka laga hadlo weeyaan, oo dadkii kusoo laabanayaan horumarka meesha ka jiro iyo diirada waqtiga meesha ka jirto. Midna waa midda dadka Soomaalida la doonaya in lagu celiyo dhibaatada jirta iyo say wax u socdaan. Horta xaqiiqa waxaan isku waafaqsanahay waqtigan inaan la gaarin waqtigii dad lagu celin lahaa ama laga hadli lahaa xaqiiqatan in dad lagu celiyo, sababtoo xitaa kuwa maanta jooga xukunka waa kuwa meesha ka tagayo, kuwo kala imaanayo, kuwa imaanayo maxay noqon doonaan, iyada laftirkooda wax meesha ku jirto. Marka siday gabdhaha walaalahay sheegeen, waa mid loo baahan yahay in horta la isku fikir darsado dadka inta ugu badan arrinta khuseyso, dadka Soomaalida, dadka jaaliyadda, wixii si fiican inta discussion looga sameeyo, dad loo sameeyo, arrintaasi si fiican looga howlgalo, aysan noqonin uun dad yar, waayo dadka intuu badan yahay waxaa badanaya fikirkaa badanayo, waxqabadkadana wuu badanayo. Xaqiiqadan aniga hadda marka dhinac kale laga fiiriyo, dadka dad badan baa ku laabta hadda Xamar oo tago oo soo arka say nolosha tahay. Ninba saad sheegtay fikir buu kala yimaadaa. Dadna waxay u arkaan in magaalada aaminta, dadna inuusan aaminaysan ahayn, laakiin wax micnaha ma samaynayso marba haddii stabilityada ay meesha weli aan waqtigeeda la gaarin oo ay dowladda laftirkeeda, kuwa meesha xukunka jooga laftirkooda aysan caga badan ku taagnayn. Marka dhinac badan laga fiiriyo, security-ga iyaga maanta xaqiiqa gacanta kuma hayaan. Waad la socotaa, AMISOM meesha joogto, adduunka dhan waxay isku waafaqeen maanta in laga wareejiyo, xitaa boolis Afrikaana meesha la geeyey. Laakiin waxaasoo dhan micno ma sameynayso dad qaxooti meesha jooga maanta in lagu celiyo, waqtigeedana lama gaarin, loomana xaqiiqsaa qiyaasayno, oo ay kuwa meesha joogaan weli securitygooda aan rabin. Marka waad ku mahadsan tahay arrintaad bilowday, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Ha.
Uga golbas.
Soomaaliyeed oo inaga inagu jira oo geesinimada intaa leeg iyo kudhaca intaa leeg leh, oo intuu tegay meeshii indhihiisa kusoo arkay oo ka keenay warbixinta aynu arkayna ee cad, kaasoo noqday Baashe, aada iyo aad baana noogu mahadnaqaynaa. Sababtoo ah Soomaalida inta badan waxay ka baqataa waxaa lagu odhan doona qofku isagaa dan kale ama ujeedo kale u ka leeyahay ama cid baad dirtay, amaba nabadgelyo xumada aad ka sheekeynaysa Xamar ka jirta ku dhaca aad yeelateed ugu badheedhay baa u sababa. Taa markan ka gudbo, waxay la tahay in aynu arrintan ka hadallo sidii marka aynu ka maarmi weynana, ama aynu siday ayaan sheegayso howl weyn soo qabsano, ama aynu siyaabihii kale dee adigu si aad ugu tala gashay haddii jirto, ama aad qoraal lahayso ama hab kaloo aad u maraysa uu jiro loo maro. Inta aad isleedahay Soomaali way kugu taageeri kartaana, way kaala shaqeyn kartaana kaala shaqeyso, oo aynu ka hadallo oo aynu tusno dowladda inaynaan haddaynu nahay Soomaalidii Norway joogtay maxay ahayday aynaan raalli ka ahayn iyo sababaha aynaan uga ahayn. Sababta oo ah waxaa jira wadamo badan oo ay Etoobiya iyo Eritreaba ka mid yihiin oo inaga horreeyo, saas oo kale la isku dayay in lagu celiyo. Eritrea markay xorowday oo kale, iyagoo muddo dheer dagaalamayay, waxay ku yidhahdeen dowladda Norwegianka, annaga dalka iyagu dad laguma celin karo imika waqtigan xaadirkaa, sababta tahay waa dal burburay oo intii halkaa joogtayba meel ay galaan uma hayno, oo waan ku qasbanahay in adduunku naga caawiyo dib loo dhiso. Marka taasoo kale waa inaynu inakuna haddayna dowladdeeni sameyn oo imika inkastoonan hubin laleeyahay halkan markay yimaadeen bay la galeen heshiis ah in lagu celin karo, ay odhan weyday iyadu markaa dhulka iyaga imika laguma celin karo dad waqtigan xaadirka ah. De waa dhulka caynkaa u eegay intii deganeedba u baahan tahay gacan qabato, maxay caawimo iyo taageero. Marka waa inaynu inagu ka hadallo, aynu sheegno waa sax. Aad iyo aad baan markaa anigu u arkaa inay sax tahay.
Waxaan idin leeyahay horta marka hore aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maantana runtii aad iyo aad ayuu shirka aan kasoo qayb galnay oo noo fidiyey gogoshaan Baashe Muuse. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay oo habka uu Soomaaliya socdaalkiisu ku tegey uu iskugu taxluujiyey dhibaatada dadka dib u celinta qorshaha loo sameeyey oon weli aan la dhammaystirin, laakiin weygii iyo wejigii dadkii Soomaaliyeed oo halkan ku dhibaataysnaa oo dhibaato badan soo maray in lagu celiyo waddankii hooyo, oo xilligan maanta la joogo aan dadkaas diyaar u ahayn in la celiyo, sababtoo ah waddankeeni qof kasta oo Soomaaliya wuu og yahay dhibaatada ka jirta gobollada dhexe iyo Muqdisho. Maanta meel dad lagu celin karo ma aha, dowladdii ayaa la ilaaliyaa.
Iyadoo awood leh, dad shiciba oo masaakiina awoodday ku yeelan karaan. Dadkii dowladda sheeganayay haddaysan bannaanka usoo bixi karin, hadday ciidamo haystaan, qof maskiina oo halkan laga celiyey yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Maalin walba waxaan maqlaynaa qoor baa la jaray, carab baa la jaray, lug baa la jaray, gacanaa la jaray. Marka dhibaatadaasi dowladda Norway iyo dadkii waxaan kala shaqeeyey ma ka fikireen? Wixii yimaada mas-uuliyaddooda ma qaadayaan aakhriya adduunba? Marka waxaan dhihi lahaa arrintantan Soomaali meel kasta ay joogta, ma ahan dadka Norway, in la istaago, in laga hadlo, in laga doodo. Maanta hadday dadka Norway ku timid, Kanaday ku socotaa, Ingiriiskay ku socotaa, Maraykankay ku socotaa, meel walbay ku socotaa. Marka Soomaaliya adduunka meel kastaa joogtaan, dadkan dadkeenna gadanayo ha layska ilaaliyo, ha layska qabto. Qofka ummaddiisa iibsanayo waa in loo wada istaagaa, meel looga soo wada jeestaa, si kuwa dambe oo soo socda ay u baqaan.
Marka ugu horeysa, magacayga waxaa la yidhahdaa Luul Xasan Kulmiye. Waxaan ahay dadka mujtamaca ku nool Norway ee Soomaalida ah. Baryahanba maaragtay waxaa nagu soo noqonaya doodo badan oo ku saabsan in dowladda Norway iyo maaragtay dowladdii Soomaaliya wasiir ka socdo ay ballamo wada galeen, ay ku galeen maaragtay dadka Soomaalida in la celiyo. Laakiin sida cad waxaa muuqata in wax ballan la yidhaahdo oo la galay ama meel wax lagu saxiixday inayna jirin. Laakiin maaragtay dad dowlado matalaya wada fariistay, arrin ay ka wada hadleen, ayagoo maaragtay arrintaas ay ka wada hadlayeenna ay natiijada ay soo saartay ay noqotay dowladda Norway u baahnaydba ayada naftirkeeda in maaragtay ay hesho jid dadyow ay ku celin karayso, u aragtay maaragtay in Soomaalidii dhankooda ay u baahan tahay ama uu ka bannaan yahay barnaamijkoodii in dadka Soomaalida dib loo celin karo. Welibayna dhicin qof Soomaaliya dib loo celiyey. Wuxuu waa wax uun la sheegay oo la leeyahay maaragtay dowladda Norway Soomaalida way celinaysaa, dowladdii Soomaaliya ayaana kula gashay. Kolley annagu waxaan u aragnaa inayna ahayn xilligeedii. Waxaan u aragnaa inaan kasoo hadeertaan aan kasoo horjeedno dad Soomaaliyeed in lagu celiyo Soomaaliya. Soomaaliya waa meelaan u baahannahay inaan dhammaanteen ku wada laabano, laakiin xilligeedii lama joogo. Bal aan aragno kala guurka.
Luul, waxaynu hadda arkay
Horta horeta annaga laftarkeen inaan qaylino oo nidhaahno maaragtay waddankani waa waddan bahal, meel loo noqon karo ma aha, waxaan u arkaa inay tahay baabi'in kaleeto. Waddanku waa waddankeenii, dhammaanteen waan rabnaa inaan ku laabano, nabad iyo caanana Ilaahay hana siiyo. Laakiin xaaladda maanta uu ku jiro ee kala guurka ah, ee madaxdii ayaga naftirkooda intaasoo maaragtay waardiye ay daba taagan yihiin, qofka maskiinka ee meel uu ku laabtay iyo meel gola ayna lahayn uma arko maanta in lagu celiyo.
Waxaan isugu nimid shir aan uga hadlayno dhibaatada Soomaaliya maanta taalla iyo dadka layiri waa la Norway tiri waa la celinayaa qofkii sharci aan haysan ama dadka baasaboorada yaryar oo muxuu wax lagu musuqmaasuqay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waddankeenna waan jecelnahay, mana diidanin oo waanu u noqon doonaa, waa waddankaanu ku dhalana, aad baan u jecelnahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waddan nabadeed inuu Ilaahay nooga dhigo. Marka marxaladda hadda waddankeenu taagan yahay, dadka masaakiinta een sharciyada haysan in lagu celiyo aad baan uga soo horjeednaa, waanan ka xunnahay, waayo waddankii ma xasiloona. 24-ka saac dadkii baa la dilaa, guryihii baa loogu soo dhacaa, suuqa isagoo maraya maalin kasta nin la dilaa, kii dilana lama soo qabto, halkaasuu cararaa oo iska maraa, in cidina aysan la hadlaynin. Marka qof aan haysan nabadgelyo oon dariiqa xornimo ku mari karin oo maalinka maanta aan maaragtay dhibaatooyin uga soo carara waddankii haddana ha lagu celiyo, aad baan uga soo horjeednaa. Taasuna waxa weeye aad bay dhabarjab noogu tahay. Haddii waddankeena waan jecelnaha nabadu ka dhacdo, annagaaba ku noqonayna, annagoon ciduna naqasbin, ciduna aysan maaragtay nagu aysan qarash nagu bixin. Laakiin marxaladda ha la gaaro waqtigii lagu noqon karo waddankii.